Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay in madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu safar la yaab leh oo uu aqoonsiga Somaliland kusoo saxiixayo ku tegi doono dalkaasi Maraykanka oo haatan uu ku sugan yahay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Kulan ka dhacay barta Twitter X Spaceka oo dhex maray dhalinyarada Somaliland iyo weliba sidoo kale waxgaradka Somaliland ee isticmaala bartaasi ayaa wasiiru ka sheegay in haatan Somaliland iyo sidoo kale dowladda Maraykanka ay rabaan in ay kor u qaadaan cilaaqaadkooda dhanka diblomaasiyadda ka dhexeeya, maadaama Maraykanku muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u daneynayay inuu saldhig military ka yagleelo magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasi oo ah bogcad istaraatiiji oo si weyn saameynteeda u leh. Dowladda Somaliland ayaa haatan u muuqatay inay fursadani ka faa'iidaysanayso, islamarkaasina ay haatan u darban tahay sidii ay u halan lahayd fursaddaasi cajiibka. Waxa uu sheegay wasiirku inuu isagu hordhacu yahay wafdidaasi, islamarkaasina ay qaybo kala duwan oo bulshada reer Somaliland halkaasi kusoo dhoweyn doonaan iyo weliba sidoo kale diblomaasiyo kala duwan oo Somaliland saaxiib la ah. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland marnaba aanay ogolaanayn in xubno kala duwan oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay socdaal ku yimaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo ciidanka Somaliland 25-ka August ka soo baxeen. Tan ayaa u muuqatay in haatan Somaliland iyo weliba sidoo kale dalka Maraykanka iyo Israel iyo Imaaraadka Carabtu ay si dhow uga wada shaqeeyayaan ictiraafka Somaliland.
Wuxuu safarkani gogol xaad u yahay safar weyn oo bisha May aanu ku iman doono halkan, kaasi oo gogol xaad kale u sii ah safar weyn oo madaxweynuhu ku yimaado Maraykanka. Insha Allah wax walba si fiican bay u socdaan. Waxaan idinku bishaaraynayaa dowladda Maraykanka, ninkii ra'iisul wasaarihi tegayey Laascaanood dagaal weyn baan maanta ka galnay. Dowladda Maraykanka way nala qaadatay inaan deg deg loo joojiyo inu tegin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarar, halkan aad daawanaysaa waa Xamse Xarar. Haddii tahay markii kugu horeysa halkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid saad uga mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Dad hore noola joogtay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada aad daawato muuqaalada aan halkan kusoo baahino. Like noo saar, asxaabtaada nala wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inuu idinla hadlo wasiirkii arrimaha dibadda oo hadda ila jooga.
Hay.
Kusoo dhawow, Cabdiraxmaan.
Soo dhow, Cabdiraxmaan. Aad baan u salaam, Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, aad baan ku salaam, wasiir, soo dhow.
Walaal, Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii farxad bay tahay intaasoo dhan oo reer Somaliland oo qolkaa ku wada jira inaan halkan ka wada salaamo. Walaal, aad baan idiin salaamayaa. Safar deg degaan ku joogay Washington oo shalay maanta ilaa berri qaatay, ilaa berri qaadanaya, deg deg baan u noqonayaa. Wuxuu safarkani gogol xaad u yahay safar weyn oo bisha May aanu ku iman doono halkan, kaasi oo gogol xaad kale u sii ah safar weyn oo madaxweynuhu ku yimaado Maraykanka. Insha Allah wax walba si fiican bay u socdaan. Waxaan idinku bishaaraynayaa dowladda Maraykanka, ninkii ra'iisul wasaarihi tegayey Laascaanood dagaal weyn baan maanta ka galnay. Dowladda Maraykanka way nala qaadatay inaan deg deg loo joojiyo inu tegin. Baa arrintaas si weyn baan ugala hadlnay Maraykanka. Weliba waxaan u sheegnay inay dadka dabada ka riixayaan arrintaasina ay mar alla mar kastoo Somaliland wanaageeda iyo horumarkeega inay marka way nala qaateen. Waxay yidhahdeen inay Al-Shabaab Xamar ka difaacaan bay ahaydeen, ra'iisul wasaare Laascaanood loo diro ma aha. Way nala qaateen. Waxaan ku idhi arrintaa degdeg uga howlgala, joojiya, bartiisa ku joojiya. Way nala qaateen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay arrintaas sideeda u dhacdo. War fiicanna way noo socdaa. Deg degna waanu soo noqonaynaa May haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allahu samirkii iyo 35 sannadood ummadaasi samir ku soo gaadhay waa uu soo gabagaboobay. Guul baan rajaynaynaa, midnima iyo walaalnimaa nigu ogay.
Profesorka, professor, soo dhow, Cabdinaasir.
War Malolo, waa ku salaamay saaxib, adiga iyo dadka dhammaan halkan ku jira. Somaliland warning Somali Prime Minister not to come to Somaliland. Taas waa riwaayadii waa maadaysa dunyada. Dee Xamse waa tegayaa, Laascaanoodna waa tegayaa, cid ka celin karta haba yaraatee ma jirto. Ninka odayga ah hadalkiisa waxbaa iga soo baxay oo hadda hadlayay, hadal fiican buu ku hadlay. Haddii bal dhegeysa hadalkan, haddii Muuse uu joogi lahaa isagoon waxna ka qaban karin maashiisa, laakiin Muuse bus buu kicin lahaa. Muuse waxaas waa lagu yaqaanay oo meelo badan buu ka hadli lahaa, waxyaalo badan buu sameynaa, banaanbaxyaa dhici lahaa, waxyaalo badan baa dhici lahaa. Laakiin tiimkan nabadoonada aan u bixiyey, I don't think inay rabaan in ma taqaannaa bus ay kiciyaan oo ma taqaannaa ay yidhaahdaan ninka ma imaan karo. One way or another waa imaanaya, waa high profile, waa political. Ma ahan kalgacayl jira. Habeen walbana waan sheegaa, cidna ugama baqo. Actually waxaa laigu daray, maxaa la yidhaahdaay, wafdigaan la socdaa, laakiin dee anigu ma nacamleeyo, runtaan sheegaa. Waa political mataqaan Yes, wafdiga ra'iisul wasaaraha la socdaa yaan imaanaya.
Wafdiga ra'iisul wasaaraha miyaa?
Berri baan ka soo baxaya London haddii la yidhaahdo. Marka waa political. Hadda xilligan priority ma ahan. Ra'iisul wasaare waxaa la rabay inuu Garowe iyo taga Kismaayo, laakiin I don't see any problem whatsoever ra'iisul wasaare hadduu tago Laascaanood, isagoo Baydhabo iyo maxaa la yidhahdaa iyo Jowhar tago kale lamid tahay. Somaliland miyaa wax ka qaban kartaa? No, they cannot do anything whatsoever. I don't think xilligan they don't have no stomach inay dagaal soo qaadaan. Dagaal cid doonaysa bay latay ma jirto, iyaga laftooda way ogyihiin. Cirana he will never outright mataqaana. Hadda focuska haddii ra'iisul wasaaraha lagala hadli lahaa oo la dhihi lahaa haddaa meesha joogtid maxaabiistii dadkii xirnaa ha laga heshiiyo un wax nabad hala keeno, wax fiican lahayd. Laakiin cid hadda wax ka qaban karta oo bedeli karta haba yaraatee ma jirto. Xataa qolooyinkan Puntland kuma faraxsano inuu ra'iisul wasaaraha yimaado, laakiin ra'iisul wasaaraha reasonku u socdo waxay tahay waa political way. Waa la ogyahay dagaalkii markuu socday uu ka socday meeshan Laascaano inuu yiri way isugu habar wacdeen buu yiri Daaroodki iyo God knows who. Marka haddana waa u socda, reason buu u socdaa and wax issue ah dhanka Soomaaliya haba yaraatee malolow reer Somaliland waxay yidhaahdaan Xamar baa Shabaab soo gelayso oo halkaasaa la jooga. It doesn't matter hadday Shabaab soo gasho. I don't think inay soo gelayso, laakiin muhiimadda iyo focus waxay tahay xataa haddii hoobiyo lagu soo tiro Villa Soomaaliya iyo meeshan, this is a political coup aad u weyn wey inuu tago meeshaas. 2-3 days buu soo joogayaa, mashruucyuu soo furaya. Qolooyinkii hadda SSC Khaatumo waxay joogaan Nairobi bay, waxay kula kulmeen international community. Something is moving. Tan kale waxaa jirta draft lasoo propose gareeyey oo aqoonsiga inay ka mid noqoto SSC Khaatumo, ka mid noqoto federaalka ay ka mid noqoto ayaa jirta oo laga soo mataqaana copy gareeyey qolooyinkii Galmudug oo habeenada halkan aan ka sheegnay. Marka there's no point inay yidhahdaan, waa oran karaan ha imaanin, laakiin dee ciidamada cirka ee Somaliland ku kicin maayaan, gantaalan kusoo tuuri maayaan, and they know the consequences. Xataa haddii ay isku dayaan ma la yidhahdo ciidamo iyo arbushaad inay sameeyaan, I think there will be massive consequences. Kaasna ma doonaya haddii inay dhacdo. Qof walba nabad wuu doonaya. Ra'iisul wasaare waa imaanaya, after 3 days, 4 days waa laabanaya, waa la iloobaya and business as usual buu noqonaya, laakiin imaashaha keliya ma
laakiin Cabdinaasirow, maadaama aad sheegtay arrintan arrin siyaasadeed tahay, Cabdinaasirow, haddiiba dee waynu ognahay Laascaanoodoo Somalilandna uguma iman dee wanaage dagaal iyo waxay uga timi rafaad iyo mushkilad. Inta badan hadda madaxweynaha Somaliland nabad iyo waxbuu waday. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waa tii Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku baaqay shir wada tashi waxaas. Marka de Puntlandna kolley waxaan filayaa inaanay ogolaan doonin Laascaanood oo iyadaa sheegata. Xagan kale Jubbalandna ra'iisul wasaarihi oo uu ka yimi ma tegi karo. Marka ra'iisul wasaaruhu miyaanu mushkiladu miyaanu samaynayn? Wax faa'iida uu keenayaa ma jirto soo la odhan kar maayo?
Malolo is very offensive in la